Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha December nasi gelay 15 sanada 2025-ka. Qodobo darashin wadataanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xogaha ay tilmaamayaan inuu ku wajahan yahay magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaa halkaasi uu ka dhagax dhigi doonaa mashaariic markaasi ay ku baxayaan malaayiin doolar, sida laga soo xigtay markaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Balse waxa uu wasiirku sheegay markaasi in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka hore looga baahan yahay guud ahaanba in magaaladaasi ay qalalaasaha iyo dhibaatada markaasi xilligan laga kiciyey guud ahaanba ay ka degaan. Waxaana hore aan u sheegnay guud ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta inay jiraan qorshe markaasi ay Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu isla meel dhigayaan oo la doonayo in dekad casriga markaasi looga dhiso magaalada Zeylac. Qorshahaasi oo ay Jabuutina markaasi ka hortegayso, aadna markaasi dagaal ay ugula jirto. Waana dagaalka siyaasadeed ee hadda lagu soo qaaday magaalada Zeylac ayaa guud ahaanba qorshahaasi uu qeyb ka yahay. Dagaalka magaalada Zeylac ka socdana markaasi waa uu dhaafsiisan yahay buug markaasi ha lagu qabto iyo xafladaha ka dhacda markaasi magaalada Zeylac, hawshu waa ay dhaafsiisan tahay. Guud ahaan waxaan eegi doonaa haddaba xilligan xaaladdu halkay wax marayaan iyo markaasi mashaariicdaasi iyo weliba cidda ku lugta leh. Iyo dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Kaah oo sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro looga baahan yahay guud ahaanba in ay ka garaawdo xukuumaddiisu wixii ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo si adag markaasi u guud ahaanba u dhaliilay xukuumadda iyo siday u wajahday waxyaabihii ka dhacay markaasi magaalada Boorama. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen xisbiga mucaaradka ee Kaah in guud ahaanba buugga Xeer Ciise uu yahay markaasi arrin siyaasadaysan oo loogu talagalay in Somaliland lagu dhibaateeyo. Waa sidii hadalka u dhigay markaasi xisbiga mucaaradka ee Kaahe. Waxaan eegi doonaa haddaba xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa u muuqda inuu hadda markaasi uu xukuumadda uu hadda wixii ka dambeeya dab ku shidi doono, siday wararku tilmaamayaan, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in saamigii xukuumadda ay ku lahaayeen in ay siyar siyar ugala baxayaan xisbigaasi Kaah. Hadda wixii ka dambeeyana ay isku diyaarin doonaan Wadani in weerarada ugu badan ay kaga imaan doonaan dhanka xisbiga mucaaradka ee Kaah. Iyo ciidamada booliska ee Somaliland oo ka jawaabay cabasho kasoo yeedhay gabadh islamarkaana ay ka cabanaysay askari ka mid ah ciidamada booliska ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa jawaabta ay bixiyeen ciidanka booliska Somaliland oo dad fara badan ay caawa markaasi guud ahaanba layaab ku noqotay iyo weliba lama filaan. Iyo dhinaca kale ee kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa soo bandhigtay duuliyo diyaarad ay markaasi u gacan gashay oo ay gacanta ku dhigeen. Waxaan eegi doonaa duuliyahan iyo weliba diyaaradani goorta ay qabteen iyo halka lagu qabtay iyo markaasi soo bandhigista maanta ay soo bandhigeen. Axmed Madoobena waxa uu beesha caalamka kula shiray magaalada Kismaayo, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi aysan dabka kala qaadin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u muuqataa in beesha caalamku ay sidiisa markaasi u aqoonsan tahay Axmed Madoobe inuu yahay markaasi awood banaankeeda taalla, iyadoo ilaa iyo hadda dowladdii federaalka ahayd ay diidan tahay inay sharciyad siiso Axmed Madoobe, ayaa haddana beeshii caalamku markaasi ay kula shiraysaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulkaasi Jubbaland. Iyo sidoo kale mucaaradkii oo dhankaasi wada maray. Waxaa xilliga markaasi laga shirayaa doorashooyinka ka dhici lahaa markaasi Soomaaliya iyo weliba qaabkii guud ahaanba doorashadii Soomaaliya ka dhici jirtay dib loogu laaban lahaa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu isaguna tumanaya durbaano kale oo markaasi aynan warba iska haynin dhawaaqyada markaa hadda kasoo yeedhaya beesha caalamka iyo weliba mucaaradka Soomaaliya. Iyo dhinaca kale, toogashooyinka kusoo badanaya wadamada reer galbeedka ah oo aad markaasi guud ahaan warwar badan u geliyey wadamo badan oo reer galbeed ah. Waxaa la ogaa in dowladda Maraykanku ay toogashooyin kala duwan ka dhaceen. Sidoo kale waxaa xalay markaasi weerar xoogan uu ka dhacay wadanka Australia oo lagu dilay dad ka badan 12 qof, halka Maraykanka laftiisa markaasi maanta laga soo tabinayay in guud ahaanba nin markaasi hubaysan uu weerar ku qaaday jaamacad markaasi ku taalla wadankaasi Maraykanka, sida xoguhu ay tilmaamayaan, toogashana uu halkaasi ka bilaabay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa ku sugan magaaladaasi. Waxaa wasiirku uu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo wajahan yahay magaaladaasi Zeylac, islamarkaana uu doonayo in mashaariico waaweyn oo casri ah inuu ka hirgeliyo ama uu ka dhagax dhigo markaasi magaaladaasi Zeylac. Waxaase dadka reer Zeylac markaasi ugu baaqay in guud ahaanba inta qalalaasaha iyo kala qaybsanaanta ay ka jiraan magaaladaasi Zeylac inaysan suurtagal ahayn in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi imaado. Arrinkan kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland waxaan halkan ka sheegnay markaasi dhowr bilood ka hor oo guud ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugnaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Iyadoo xilligaasi la helay xogo sheegaya in magaalada Zeylac markaasi ay kusoo wajahan yihiin mashaariico waaweyn oo la doonayo in halkaasi laga hirgeliyo. Dowladda Imaaraadka Carabtu meelaha soo jiitay ee markaasi aadka loo weydiiyey waxaa ka mid ah magaalada Zeylac, magaaladaasi oo haddii deked markaasi guud ahaanba aada u fiican laga dhiso, suuq fiican markaasi ka heli lahayd dowlado badan oo markaasi gobolka ku yaala, taasoo keentay in hadda shirkadaha DP World iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtuba inay rabaan lacaga malaayiin doolar kale ah inay ku maalgashadaan dekeda magaaladaasi Zeylac si ay ugu adeegto markaasi wadamada qaaradda oo Itoobiya ugu horeyso. Haddaba markii arrinkaasi uu soo baxay wixii ka dambeeyey, magaalada Zeylac iyo galbeedka Somaliland markaasi waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo aada u ballaaran oo arrinkaasi lagaga hortegayo, waxaana kow ka ah markaasi dagaalada ka imaanaya dhanka wadanka Jabuuti. Waxaa guud ahaan la ogyahay in buuggan markaasi Xeer Ciise iyo xafladda lagu qabanayo magaalada Zeylac in arrimahan ay dhaafsiisan yihiin oo guud ahaan bay yihiin markaasi baroortu orgiga ka weyn. Waxaa guud ahaan dhinaca kale hadlay xisbiga mucaaradka ee Kaah, isagoo sidoo kale tilmaamay in guud ahaanba buugga Xeer Ciise uu yahay arrin siyaasadaysan oo guud ahaan gacmo shisheeye ay ku jiraan, la doonayana markaasi dana gaar ah laga leeyahay. Waxaana uu xisbiga markaasi mucaaradka ee Kaah sida ugu adag uu guud ahaan u dhaliilay wixii ka dhacay degmada magaalada Boorama ay dhahday markaasi guud ahaanba ee dadka shacabka ay ku dhinteen, weliba xukuumadda Somaliland ay iska fogeysay, islamarkaana ay ku tilmaantay in arrinkaasi uu yahay mid markaasi ciidamada ammaanka ee Somaliland aysan si 100% u geysanin, oo dilalkii halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwo markaasi ay geysteen sidoo kale gacmo saddexaad oo isku dayay inay iska horkeenaan ciidanka iyo shacabka markaasi magaaladaasi Boorama. Haddana weli xukuumadda Somaliland waxaa laga sugayaa guud ahaan markaasi inay soo bandhigto cadeymo markaasi ku filan oo guud ahaanba lagu qanci karayo, waa si hadalka u dhiga markaasi xisbiga mucaaradka ee Kaah. Balse ilaa iyo hadda waxaa la aaminsan yahay si 100% ah in guud ahaanba arrimahaasi ay dhaceen oo toogasho ka baxsan midda ciidanka ay dhacday, dadna markaasi lagu laayay, sida markaasi ilo madax bannaan ay xaqiijinayaan. Si kastoo xaalku noqdaba, xisbiga mucaaradka ee Kaah waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay xukuumaddu inay ka garowdo, islamarkaana ay magdhow bixiso, islamarkaana ay qaado tallaabooyin guud ahaanba lagu qancinaya markaasi shacabka magaaladaasi Boorama. Waxaa dhinaca kale ciidamada booliska ee Somaliland ay caawa soo saareen markaasi iyagoo ka jawaabaya cabasho markaasi gabadh ka cabatay askari ciidamada booliska ee Somaliland ka tirsan ayay ka jawaabeen ciidanku, waxaana ay ugu baaqeen in gabadhaasi ay soo gaadho guud ahaanba taliska ciidanka booliska Somaliland. Taliska ciidanka boolisku waxa uu caddeynayaa inuu helay muuqaal cabasho ah oo ay soo gudbisay gabadh ka cabanaysa askari ka tirsan ciidanka booliska. Haddaba taliska ciidanka boolisku waxa uu markaasi gabadhaasi si xushmad iyo ixtiraam leh uga codsanayaa inay timaado xarunta taliska ciidanka booliska si cabashadeeda si hufan oo cadaalad ah loogu baadho. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya, kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa soo bandhigay duuliye diyaaradeed oo markaasi guud ahaanba diyaarad ay qabteen. Kooxda khawaarijta ah ayaa sii daysay muuqaal cusub oo uu kasoo muuqday Oleynik Alexander oo u dhashay dalka Ukraine, ahaana kabtanka diyaarad helikobter ah oo u gacan gashay kooxdaasi. Diyaaraddan oo ay leedahay markaasi Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegay inay ku khasbanaatay inay markaasi deg deg ugu degto dhul ay markaa kooxdaasi Shabaabka ka arrimiso bishii Janaayo ee sanadkii 2024-kii, xilli ay kusii jeeday deegaanka Wisil kuna dhow degmada Ceel Buur. Tan iyo markaas duuliyaha iyo shaqaalihii kale ee saarnaa diyaaradda ayaa ku jira gacanta kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Muuqaal ay baahisay kooxda ayaa Alexander ayaa waxa uu kaga codsaday dowladda Ukraine iyo weliba Qaramada Midoobay inay wadaxaajood la galaan sidii loo sii deyn lahaa isaga iyo shaqaalaha kale. Muuqaalka ay soo saartay markaasi kooxda ayaa codsi u jeediyey dowladda Ukraine iyo weliba Qaramada Midoobay, isaga oo ka dalbaday in la furo wadahadal lagu xaqiijinayo sii deyntiisa iyo weliba tan shaqaalaha kale ee markaasi halkaa kula xidhan. Sidoo kale kabtanka ayaa fariin u diray madaxweynaha Ukraine iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo ku booriyey in aan la dayicin xaaladooda, lana dardargeliyo dadaalada lagu doonayo in lagu helo markaasi ama ay ku helaan xorriyadooda.
Diyaaradda ayaa waxay markaasi shaqeyneysay ama u shaqeyneysay xafiiska UNSOS ee markaasi tasiilaadka u fidiya howlgalka Midowga Afrika, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Tasiilaadkaasi oo ay ka mid yihiin duulimaadyada gudaha. Horey kooxda waxa ay sidan oo kale gacanta ugu dhigtay diyaarad military iyo weliba kuwo kale oo ku dhacay ama markaasi ku degay deegaanadooda, kadib markii ay ku yimaadeen cillado sababay inay guud ahaanba diyaaradahaasi ay dhacaan. Mana aha markii ugu horreysay ee kooxdani ay guud ahaanba soo bandhigayso dad ay haystaan oo markaasi ay maxaabiis ahaan u haystaan. Dhinaca kale, xogaha markaasi ka imaanaya wadamada reer galbeedka ayaa caawiya laga dareemaya markaasi cabsi aada u weyn wixii ka dambeeyey weeraradii dhacay markaasi maalmihii lasoo dhaafay, oo kii ugu dambeeyey oo ahaa kii xalay ka dhacay wadanka Australia, oo ay ku dhinteen wax ka badan 12 qof oo la sheegay inay Yuhuud yihiin, kuwaasi oo lagu weeraray markaasi xeeb ku taala wadankaasi Australia. Wadamada reer galbeedka intooda badan oo xilligan ku jira waqtigii fasaxa ee dunida oo markaasi reer galbeedka ayaa waxaa haddana ay u muuqdaan in ay dareemayaan cabsi weyn. Toogashooyin soo noqnoqday oo dad badan ay ku dhinteen ayaa laga geystay meelo ay ka mid yihiin Mareykanka, Australia iyo sidoo kale meelo kale oo markaasi Yurub ku yaala. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.